Telefishinka dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay geerida saynisyahankii aasaasay barnaamijka nukleerka ee Bakistan, Cabdulqadiir Khan, oo ahaa 85 sano jir. Khan ayaa la dhigay isbitaalka militariga kadib markii uu ku dhacay fayraska corona, kadibna waxaa loo wareejiyey gurigiisa kadib markii xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay. Laakiin xaaladiisa ayaa si lama filaan ah xalay u xumaatay, wuxuuna ku dhintay isbitaal ku yaala caasimadda Islaamabad. Maraykanka ayaa horey ugu eedeeyey Khan inuu ka iibiyey macluumaad iyo agab loo adeegsaday soo saarista bambooyinka nukleerka dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq iyo Kuuriyada Waqooyi. Khan, aabbaha bamka nukleerka Bakistan, wuxuu dadkiisa ugu tilmaamnaa geesi qaran, maadaama uu dalkiisa ka dhigay quwadda keliya oo Islaam ah oo hubkan culus haysata. Markii uu dalka Hindiya samaystay bamkii ugu horreeyey ee nukleer ah sanadkii 1974-kii, ayay Bakistan bilowday inay u tabaabushaysato sidii ay u gaari lahayd heerka uu gaaray dalka ay jaarka yihiin ee uu kala dhexeeya loolanka iyo xifaaltanka. Sidaas daraaddeed ayuu ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan, Zulfikaar Cali Bhutto, ugu yeeray Cabdulqadiir Khan oo ku noolaa dalka Netherlands sanadkii 1975-kii si uu ugu xil saaro maamulidda barnaamijka nukleerka ee Bakistan. Sanadkii 1976-kii ayuu Cabdiqaadir Khan bilaabay horumarinta mashruuca nukleerka ee dalkiisa. Hawshiisa oo aada u daahsooneed ayaa u suurtagelisay inuu dalkiisa u sameeyo bamka nukleerka, asaga oo dhanka kale gacan ka helay shirkado reer galbeed ah oo ka caawiyey iibsashada qalab badan oo uu u baahnaa. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, intii u dhexeysay 18-kii ilaa 21-kii Sebtembar sanadkii 1986-kii ayaa tijaabadii ugu horreysay lagu sameeyey nukleerka Bakistan. Barnaamijka nukleerka ee Bakistan oo uu Cabdulqadiir Khan ku dhammaystiray 6 sano gudahood, 20 sano ayay ku qaadatay wadamada reer galbeedka ee waayo aragnimada xooggan u leh sameynta nukleerka.